Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Etoobiya oo dhabarka ka toogatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna isaga baxaysaa degmada Doolo ee gobolka Gedo. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay dagaal aan dhiig ku daadan kula wareegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahin kale ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Ahlu Sunnada gobolka Gedo oo lasoo celinayo, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu hadda isku haleynayo Ahlu Sunna Waljamaaca. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeena. Etoobiya ayaa dhabarka ka toogatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo Etoobiya ay hadda isaga baxayso degmada Doolo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dacwooday dowladda Turkiga, si gaara madaxweynaha dalkaasi Rajib Tayyib Erdogan, wuxuuna ku dacweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ficilada ciidankiisa ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga ayaa wicitaan toosa la sameeyey Abiy Axmed, wuxuuna u sheegay kuna wargeliyey in haddii uu joojin waayo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado gobolka Gedo in laga laabanayo heshiiskii Ankara dhowaan ay ku gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo badda lagu siinayay Etoobiya. Abiy Axmed ayaana aqbalay amarka madaxweynaha Turkiga, waxaana uu u sheegay inuu diyaar u yahay in markaasi gobolka Gedo uu ku wareejiyo dowladda federaalka, islamarkaana uu kala shaqeeyo arrimaha ammaanka iyo guud ahaanba xasiloonida gobolka Gedo. Hadda Axmed Madoobe dhinacaasi waxa uu ka wajahayaa culays xoogan, maadaama Itoobiyadii uu isku haleynayey degmada Doolo ay isaga baxayso, dowladdana ay ku wareejinayso Gedo. Si gaara Doolo waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland ayaa jooga iyo mas-uuliyiintii kale ee ka amar qaadanaysay Axmed Madoobe. Arrintan dhaawac weyn ayay ku noqonaysaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa maanta dagaal aan dhiig ku daadan waxay kula wareegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Kadib dagaal siyaasadeed wakhti badan qaatay, ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto maamulkii degmada Baardheere, iyada oo xubnihii Jubbaland ay baneeyeen halkaasi. Haddaba kaalin caynkeeya ayay ka qaateen ciidanka Itoobiya ee halkaasi ku sugan? Maxaase ka dhacay Baardheere? Soo dhawaada, aragtidiina nala wadaaga. Sidee baad u aragtaan arrintan? Muuqaalkana lagnoo saaro oo sii share gareeya. Muddo dheer oo toddobaadyo ah waxaa socday isqabqabsi ku saabsan dhanka maamulka ah, kaas oo ka taagnaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Isqabqabsiga maamul wuxuu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu doonaysa inay guud ahaan gobolka Gedo ee gacanta ku dhigto maamulkiisa, iyo sidoo kale Jubbaland oo doonaysa inay sii adkaysato magaalooyinka ay weli ku sugneed oo ka mid ahaa gobolka Gedo. Sidaan hore wada u ogeyn, Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ah mar hore ayay ka baxday gacanta maamulka Jubbaland, iyadoo xubnaha dowladda federaalka iyo maamulkii hore ugu sugnaa oo guddoomiyey Cabdulaahi Shimbir uu hogaaminaya ay gacanta ku hayeen. Dhowaan Cabdulaahi Shimbir oo dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ee gobolka Gedo ayaa maamul u magacaabay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Hase yeeshee xubnihii hore ugu magacaabna Jubbaland oo magaaladaasi ku sugnaa ayaa diidanaa inay baneeyaan xarumaha maamulka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha oo maamulkooda uu gacanta ku haya. Ugu dambeyn galabta waxaa lagu guuleystay inuu isqabqabsigii uu meeshaasi ka baxo, iyadoo dowladda federaalku ay cadaadis weyn saartay xubnihii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Taas ayaana sababtay inay baneeyaan xarumihii maamulka, saldhiggii ciidanka iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa oo ay kaga sugnaayeen magaaladaasi, oo uu ku jiro xitaa maamulka garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Isla markaana hadda wixii ka dambeeya wuxuu gacanta u galay dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo iminka inta la xaqiijiyey ma jirin wax faragelina oo ciidanka Itoobiya ay ka sameeyeen dhanka degmada Baardheere, iyaga oo sheegay in dowladda federaalku ay u madax bannaan tahay inay tallaabooyin dhanka maamulka ah ay ka qaado degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Hase yeeshee tan ayaa ka dhigan in sidoo kale horey ay gacantooda uga baxday maamulka Jubbaland Beled Xaawo, waxaana iminka sida la xaqiijiyey ay tahay magaalada keliya ee gacanta weli maamulka Jubbaland ku jirta inay tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo sida aan wada xasuusanno 2 maalmood ka hor uu ka dhacay dagaal culus oo dhimasho fara badan sababay, islamarkaana lagu dilay askar ciidanka xoogga dalka ka tirsan iyo sidoo kale ciidamo nabad sugid ahaa. Hase yeeshee ciidamadii dowladda ayaa weli ku sugan qeybo ka mid a degmada Doolow, kuwaas oo sheegay inaanay marnaba diyaar u ahayn inay ka baxaan degmada.
Etoobiya ciidamadeedu dagaalkii dhacay halkaasi qeyb ayay ka ahaayeen, waxaana la sheegay inay ahayd sharci darro weyn oo ay sameeyeen ciidamada Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya ayaana war-saxaafadeed ka soo saartay arrintaas, iyadoo oo sheegtay in Etoobiya lagula xisaabtami doono waxyaabihii ay ka geysatay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Hadda mar kale sidaan wada arkayno, waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xaaladda degmadaasuna waa ay xasiloon tahay iminka oon idinla hadlayo, waxaana maamulayo haddadan la joogo mas-uuliyiintii guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo u magacaabay degmadaasi. Haddaba wixii warar ay kasoo kordho xiisadda Jubbaland ee dowladda federaalka, haddaba wixii warar ay kasoo kordho xiisadda siyaasadeed ee udhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Gedo, mar walbaba waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee halkan ka helo. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.
Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Markanna waxaan eegeynaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib boorka uga jafaya ahlu sunnadii gobolka Gedo, xilli maamulkiisa uu xiisad xoogan kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa 17-kii bishan waxa uu Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Gedo, isagoo markaasi bedelaya Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo ka hor yimid dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland lana saftay Axmed Madoobe. Alqaadi oo ka tirsanaa saraakiishii Ahlu Sunna ee gobolkaasi ayaa waxaa magacaabistiisu ahayd mid uu hogaamiyaha Jubbaland kusoo nooleynayo doorkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolka. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa la xasuustaa in sanadkii 2011-kii ay gacan weyn ka geysteen howlgaladii ay ciidamada dowladda ku xoreeyeen degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ah. Waxay sidoo kale ka qayb qaateen howlgallo la isugu furay isu socodka wadooyinka ee degmooyinka gobolkaasi qaarkood. Saameynta ahlu sunnada gobolka Gedo ayaa yaraatay kadib markii la dhisay dowlad goboleedka Jubbaland sanadkii 2013-kii, waxayna kaalinteedii gobolka ay meesha ka baxday kadib geerida hogaamiyihii ahlu sunnada gobolada koonfureed Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf Awlibaax, kaasi oo bishii Juun ee sanadkii 2017-kii u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Markii ugu dambeysay ee la arko howlgal ay ka qayb qaadanayaan xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu ahaa howlgalkii ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee la oran jiray AMISOM ay bishii Julaay ee sanadkii 2015-kii maleeshiyada Al-Shabaab ay kaga saareen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Tan iyo xilligaasi xoogagan ayaan lagu arkin furimaha hore ee Gedo. Sababtana waxay tahay Jubbaland oo ka shaqaysay in la kala diro in yar oo ka mid a mooye oo ciidamada lagu soo biiriyey. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo Isniintii gaaray degmada Doolo ee gobolka Gedo oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen ayaa u gacan haatinaya xoogagii Ahlu Sunna ee ku midoobay la dagaalanka Al-Shabaab. Alqaadi iyo Axmed Madoobe waxay labaduba fahamsan yihiin in xerta Ahlu Sunna ay gacan ka geysan karaan difaaca maamulka haddii qalabka ay u baahan yihiin la siiyo, dowladdana ay ka difaaci karaan gobolkaasi. Xerta Ahlu Sunna ayaa la filayaa in qeybtoodii ugu horeysay ay saacadaha soo socda gaaraan degmada Doolo ee gobolka Gedo, iyagoo isaga kala imaanaya deegaanada gobolka Gedo. Xertan oo la sheegayo in qaabeeleed loo soo abaabulay ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan ama ay qayb ka noqon doonaan ilaalada guddoomiye Alqaadi iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan Doolo. Ilwareedyo ayaa sheegaya in Alqaadi uu maalmahanba la xiriirayay xerta iyo odayaasha beelaha gobolka qaarkood, isagoo u sheegaya in la joogo wakhtigii Ahlu Sunnada Gedo ay dib markaasi uga soo muuqan lahaayeen fagaarayaasha Jubbaland. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa inoo sheegay in Jubbaland ay u muuqato mid ka faa'iidaysanaysa wax aysan dowladda federaalka ku baraarugsanayn. Saraakiishan oo codsaday inaan magacooda warbaahinta loo adeegsan ayaa ku waramaya in haddii xoogagan ay la soo saftaan Jubbaland ay dhibaato ku noqon karto dowladda federaalka inta ay xiisadani taagan tahay, maadaama ay dowladdu waddo qorshe ay markaasi si kumeel gaara gobolka uga jarayso Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxaa la sheegaa in aanu jeclayn xoogaga Ahlu Sunna, waana sababta uu markii hore u kala diray, balse uu iminka u doorbidayo xaaladda haysata, islamarkaana uu mudnaan siinayo dagaalka la sheego in ay ku wanaagsan yihiin Ahlu Sunna. Dowladda federaalka iyo Jubbaland Ayaa bishii Oktoobar isku khilaafay arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana khilaafkooda uu cirka isku shareeray bishii aynu soo dhaafnay ee Novembar, kadib markii Jubbaland ay ku adkaysatay inay aadayso doorasho dadban. Dowladda federaalka ayaana sharci daro ku tilmaamtay doorashadii 25-kii Novembar ka dhacday magaalada Kismaayo ee ay xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ay markii saddexaad Axmed Madoobe ugu soo doorteen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waxay si isku mid ah ay u sheegeen in doorashadaasi ay liddi ku tahay qorshihii dalka loogu jihaynayey doorasho qof iyo cod ah. Khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac oo gacan ka hadal isku bedelay ayaa si weyn looga dareemay dalka, waana waxa ay dadku ugu hadalhaynta badan yihiin maanta xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka haysata. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Axmed Madoobe uu adeegsanayo ahlu sunnada gobolka Gedo, iyadoo arrintani ay dowladdu walaac ka muujinayso? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn Sahanka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.